War hantida qaranka ilaaliya. War qoryihii 300 300 siisanayaan oo ay gadanayaan ee waxaan haddeer ka xareeya, qoryaha ka xareeya, ka qaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, dalka dhibaatada ka jirta oo nimanka la yidhaahdo argagixisada waa dhaawacan yihiin oo laga adkaaday. Markii hore waa la jebiyey, way isu soo aruursadeen, labada jubbay ka soo baxeen, Bay iyo Bakoolay ka soo baxeen, Gaday ka soo baxeen, wixii bay isku soo dardareen, siday ahaan jireen bay ay yeeleen. Oo markay meel weerarayaan, ay jug culus u rabaan, way isu soo raacaan. Waa sax waaye markaa uu yidhi wasiirka amniga qaranka Fartaag, waa ku saxan yahay. Aad baan aan u raacsanahay inaysan tabar lahayn. Waxaa weeye nimankan haddii duqeyn lagu bilaabo oo la laayo oo nimanka macawisleydaaba ku filanba, laakiin beelaha magaalooyinka aan la taaban degan ma u malaynayo inay dadka shacabka ka badbaadayo duqeyn la duqeeyo oo diyaarada lala dhaco. Nimankan loojineer waaye, Turkiga waa loojineer. Meesha ay gacanta saaraan naar baa ka dhalanaysa, way burburinayaan. Waxa waaye nabar xun bay ku dhufanayaan nimankan. Buuraha Iraan iyo u dhexeeya Ciraaq iyo Turki oo meeshii Nebi Aadan laga abuuray oo dhul balaayo oo buurta Sinjaar ku taallo oo dhul buuraley ah oo godad ah, PKK nimanka la yidhaahdo, xisbiga shaqaalaha Kurdiga, ayay la dagaalami jireen 40 sano. Waa meel dhib badan meeshaas, meel dhib badan waaye oo balatuu ah oo dhulka uu kor u dheer yahay oo buuraley ah. Dhulkan bannaan waaye Soomaaliyeed iyo Soomanaa ugu dheer hadda meelahan ay ku jiraan iyo Aboorey iyo waxa weeye dadku waa lecanaha. Shacabku ha ogaadeen, waa la dhimanayaan, ama xoog ha ku haysteen ama inta Ceelbuur laga baxo Ceel Shiiq ha la aadeen siday yeeli jireen, ama inta Ceelgaras la yimaado hore ha u kaxaysteen, meel ha dhoobeen, waa la dhimanayaan, waana la laynayaan Turkigu. Intaa ogaada. Waxaa weeye way laynayaan, ilmahana way qabanayaan. Caruurta yaryarka ah oo ay arkaan Turkigu Ankaray geynayaan, teendhooyin u dhisayaan. Ilmaha yarkaa waa la qaadaa. Waxay ku dhigeen Khaliifa Alxaftar iyo waxay ku dhigeen nimankii Libiya la dagaalamayay iyo waxaa waaye caruurta way badbaadiyeen, gaari shabaqlaa ay ku qaateen, diyaaraday saareen, Ankaray dhoobeen. Habarta iyo odagana waa loo dhammaynaa, qoortaa laga goynaa. Kuwa weyn oo iska dhalay oo argagixisada way dilayaan, ilmahana waxay 10 sano ka yar way qaadanayaan. Meeshaas dhibaataa ka dhacaysa, dhibaatadana kama diyaar garoobaan dadka Soomaaliyeed. Danaan ku qabaa uu ku leeyahay Shabaabka waxau ka helaan ay leeyihiin tuulooyinkan oo Abgaal Cismaan dego oo tirada badan laho, ama Hiiraan ku taalla ama Galgaduud ku taalla oo ay degaan. Oo nimanka hadda waxaan arkayay meesha Guullana iyo oo niman shacabu ay soo dhigdhigayaan oo qoryaalo ay joogaan iyo ciidan. Haddaydnaan iska celin oydnaan ninka naagaha biraynaya fiiri, waxaa diin la-aantooda fiiri, 10 gabdhood ay bireeyeenaa layidhi. Bal waxaan diin la-aantooda, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii naag ma birey jireen, mana dili jirin. Markii gaaladu timaadana gaaladii mashxaradaayeen. Naag maato waay, ma taaba jirin. Naagtii Hinda oo beerkii Xamse cuntaa joogtay lama dilin. Nabiga adeerkiis beerkiisii cuntay ayaa dibay kasoo islaami doontaa ayaa joogtay, ma la dilin, mana la barey, mana lagu ordin. Inaysan diin lahayn, iimaan lahayn, dabeecad xumada, qashinka, iimaan la-aanta, argagixinta, wax alla waxay haystaan oo cad oo madow ma leh. Nimankaana looma hayo xero lagu xareeyo iyo magaciisu lagu xareeyo. Kooda dhaawacana waa la dhammaystirayaa, kii la qabtana waa la dilayaa, kan soo galana siligaa lagu wareejinaya, 50 sanaa la ogaanaya waxa uu yahay. Intaa haddaan ka gudbo, meeshaan waxaa ka bilowday arrin xun. Nimankan Dirta iyo Mariixaanka walaalaha ah oo gobolkan jooga Oo isdilaya oo dadka qiimaha le iska dilayo, saraakiisha iyo culimmada nimanka iska dilaya oo kala aarsanaya. Wareedhaha, war iimaanka Allah idin gelsho, iimaanka Allah idin gelsho. Xeraale iyo Huurshe iyo Cabudwaaq iyo Balanbal bad la dhex marin maayo, mana kala guurayaan. Inta adduunku jiro na waa jirayaan, meeshaasay joogayaan. Qolay qolaha quursan waxbaan bixinaynaa ha dhihin, qolay qolaha quursan waan ka adagnahay ha dhihin. Iska daaya dilka. Roobkaasu markuu corto, waxaa Ilaahay roobka inkugu yareeyey hal yar oo san yar markuu do-o xabad baa bilaabaysaan. Ilaahay baad ka furateen. Dhinaca kale waa sida Bahgeri iyo reer Ayaanle iyo Habargidir iyo Bahgeri iyo nimanka la yidhaahdo Mariixaan, reer Diiniya, waa sidaas la eg. Iimaanka Alla inka qaad. War iimaanka isgeliyo, iska daaya waxaana isdilaysaan, isdhaafa, iska daaya, waxba ka heli maysaan. Oday weyn oo ooyayaan arkayo Bahgeriyo dhahaya, muxuu ahaayey, waadigii bay haystaan ceeshii. Waadigii ceesha haddaad adigu joogi jirtay, hadda ma joogtid, Garcilaan baad joogtaa oo dhulkii beeraha ahe beero. Iimaanka Allaha ku gelshay. Maxaa looyeysaa, u guwaabinaysaa, waxoo inkaarta aad u samaynaysaa? Ama ku noqdo buuraha, buuraha saarnaa jirteen higloole korkoodaa sida daanyeerka. Waxaasoo kale wax la arkoo la maqlay maaha. Mid shaydaanaha gubaabinaya dadka oo isku dirayo in la wada dego iyo in la wada noolaado ayay. Sabeel Maxamed Xaashi hooyadii waxay ahayd Baageri Muslimo Cad. Axmed Daahir Maxamuud Colow hooyadii waxay ahayd Baageri. Weligooda isdhalaayeen oo isla joogeen. Waxaan dulligaa maxay ahaayeen? Ma kala dhammaanaysaan, isdaaya, isdilinine. Intaas aan haddaan uga gudbo, waxaan leeyahay dadka roobka si fiican Ilaahay soo kaaga raaciyo. Roobkii waxaa waaye waan ugu yaryahay annaga roobnimada diinba. Magaalooyinka wax qaanan waxa Guriceel wax ku dhacay, ganaax baa maraa lagu wartay, ganaax baa ka dhacay. Maamulkaa xun. Haddii meel maamulku ka xun yahay oo qayrbeelayaal yihiin, waxaa weeye roobka waa laga celinaya. Maxaa yeelay dadka xukuma xun, wadaadadaan midaysnayn, iyagaa kala jira, waxbaa si ah. Marka Ilaahay roobka hana siiyo, barwaaqo Allah hana siiyo, wixii xanuunsan Allah caafiyo. Waxaa weeye waxaan ka digayaa dadka Shabaabka la nooloo ku dhex deg jirow, waxaad ogaataan, wallaahi baan ku dhaartay, nimankan loojineer waaye. Turkigaa oo yimid waa loojineer, hortooda xaalufay ka rabaan, way laynayaan, way laynayaan, teknolojiyay haystaan, way laynayaan, way baabi'inayaan dadka, waa laynayaan. Intaa ha la ogaado, waa laynayaan nimankan reer baadiyaha soo urursadeen, gangisteriskan kala ku tukada iyo oo tuugaah oo Abgaal ku dhex wareegeysanaya oo dadkii muxuu ahaayey dagaalka ku dhex wada Abgaal iyo Xawaadle kaba ku tukada iyo waxa lamidkaa. Waa ganacsato nimankan, ganacsato waaye. Niman ganacsataa suuqbacaad iyo jooga iyo Bakaaray ku xiran yihiin. Dadkan lacagta laga aruurinaya Xamara looga ganacsadaa. Xasan Sheekh waxaan la yaabanaa, lacag ma haysto leeyahy. Ganacsatada qabee, ka qaad lacagta. Waad og tahay ganacsatada Kaba ku tukada iyo meeshay lacagtooda taallo iyo Mahadkaratay iyo waad ka warqabtaa, Bakaaray taallaa iyo Suuqbacaad, Calidheere iyo kulli waa laga warqabaa. Murursado iyo Cayr iyo waxaa haya iyo Abgaal Wacayslaha. Lacagta ka qaad nimanka, ka qaad lacagta oo ciidamada sii. Waxaan qabaa qoladii tima xarig oo halkan dhooban, Guriceel dhooban oo wada foosha xumayd, wax ciidan Turki raaci karana maahan, wax lagu dari karana maahan, wax askar laga dhigi karana maahan. Waxaan in la kala shaandheeyo, mudane madaxweyne, mudane taliye, in la kala shaandheeyo ciyaalka xunxun oo wada hidqaya oo sakhraadka oo madaxa siligaale in horey loo diro, lacag dambana aan la siin, aanay ka mid ahaan ciidan, meeshoodii in lagu celiyo. Waxaan wada foosha xun, wixii nin la eg, nin la eg oo qof ah.
Oo nin ah na inay ciidan noqdaan. Intaasaan soo jeedinayaa. Gaadiidku waa dayacan yahay ay wataan nimankaas. Waxaa weeye ciyaal yaryar baa baabuurta wada. Baabuurka nin weyn baa loo dhiibaa. Aaway hogaankii gaadiidku? Ciyaal suuq looma dhiiba baabuurta. Gaari weynoo waxaan maqlaya gadoomayo 30 qof dilay, gaariga yaa wada? War laguma haleeyo. Wiil yar oo Cabdibile loo dhiibay oo waxaan arkayay jeega xiiran oo aan ahayn la ekayn 20 sana aan gaarin. War dayaca iska dhaaf, war dayaca iska dhaaf, war hantida qaranka ilaaliya. War qoryihii 300 300 siisanayaan oo ay gadanayaan ee waxaan haddeer ka xareeya, qoryaha ka xareeya, ka qaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.